Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Waa Maama Soomaali. Maanta waxaan la joogaa lo'deenna. Waxyaabaha quruxda meeshan ayaan idin tusinayaa. Halkan waxaa jooga loobaa daaqaysa. Loodaa waxaa dhex daaqayo shimbiro aada u qurux badan ayaa dhex daaqayo. So let me show you. I wish inaan kamarada soo dhaweyn lahaa isag. Shimbiraha waxay ka dhex qaraabanayaan, iyaguna way daaqayaan. Look how beautiful they are, how beautiful they are. Look at this. Maxay ay toy? Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Look at this. And let me see. And lo'da waxaa dhex daaqayo shimbiro. Shimbirahaasi aad bay u qurux badan yihiin. Waa wax lagu farxo, waa wax amaysina. Maasha Allah tabaaraka. Nimcada Ilaahay, bal fiiri how beautiful they are. Arigan arigana annagaa iskale. Maasha Allah tabaaraka. Waa soo socdaan. Ilmahayga adeerkood baa soo wada, asagana jidku nooga hor yimid oo soo celiyey. Maasha Allah tabaaraka. Arag, arag, maasha Allah tabaaraka. Caanaha neefka intuu caanaha ka dhargo waa family dhan oo ariya. Maasha Allah tabaaraka. Say qurux badan yihiin. Waad keentay, waad soo dheeraysay. Maasha Allah tabaaraka. Marke waraa adeer Cumar wakaasaa, ilmaha adan Cali wakaasaa, adeerkin Cumar Cali way daawanayaan. Wakaasaa adeer. Waraaya, soo waca adeer, soo salaama. Maxay ay toy? Maasha Allah tabaaraka. Maanta lo'dii baan u imid. Alxamdulilah, lo'dan lo'dii faamiliga dhanaa isku jirto, dhabar family. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Haddaan marka aadayaa, roobab baa da'ay, biyuhu meelaha iska farfadhiyaan. Dhulku saasuu barwaaqa u yahay, u qurux badan yahay. Waliba dhinaca magaaladu roobka u badan yahay, halkaan roob badan kuma diin. Ilaahay roobab khayr qaba ha keenay. Marka hadde stress free, makeup iyo waxaas kiimika waa laga ilbax. Subagaas xoolaha markaad canjeeradana cuntadana ku darsatid, wejigana marsatid, waxaa waa tanaa lo'da waa iska barqaraysaa. Maasha Allah, dhib ma jiro, abaar ma jirto. Waa kawaana hooyada babygeeda ilaashanaysa. Haddaa babygeeda u dhowaatid, you are in trouble. Maxay ay toy? Isn't that so cute? Maasha Allah tabaaraka. Salaamu calaykum. Waa lagu salaamay. Alxamdu lilah, fiicantiin, Ilaahay barwaaqadiisa. Marka maasha Allah tabaaraka. Maanta waan soo baxnay, waxaan meeshan biyihii badda fadhiyaan. Maasha Allah, maasha Allah. Eedda, salaamu calaykum. Saatiin? Alxamdu lilah. Idinma fiirinaysa kama Cabdisamadow. Eedo, kamarada waan idinka duwayda, kuma qabanin. Wax baan duubaya, kamaradayda kuma qabanin. Caano inaad maanta isi sidaan cabo weeyaan. Kheyr Allah ku siiyo wiilkaygiyo. Marka waxaan waa baddii. Lo'da badda agteeda iska jiftaa.
Looda badda halkan biyaha baddaa soo gaaro. Meeshan waa baddii, looda biyaha agteeda iska jiiftaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meeshan waxay leedahay gendi, waan durnaa looda. Gendiga waan ka durnaa looda. Webi ma lahan, laakiin waxay leedahay bad. Biyahan badday ka yimaadeen, badday ka galabkiina way yimaadaan, subaxiina way noqdaan. Waa biyaha badda meeshani. Waxaad halkan arkaysiin waa baddii, waa quuri badda kasoo faruurmay oo biyaha halkay gaaraan baddi. Waana inii sheegaya, magaalada baddaa ku wareegsan. Marka maasha Allah tabaaraka, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Adduun nimcadiisa haddaad rabtid inaad baratid, waa tana. Qurba waxa weeyaan carruurta in asalkoodii loo soo celiyo, loo soo celiyo xoolahoodii, loo soo celiyo dhaqankoodii. Waxay haddana iyagoo waxbarashaday ka mid tahay ilmuhu inay xoolaha bartaan, waa agriculture, inay bartaan iyagoo iskuulkoodii dhiganayo. Maxay ahayd toy inay bartaan adduunka dabad. Look how beautiful it is. Maamada bahalkii babygiisii baa nuugayo. Maxay ahayd toy, maasha Allah tabaarak, waa waxaad u qurux badan, maasha Allah weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa yay ka mid tahay, maasha Allah. Marka maxay ahayd tooy, Ilaahay bay mahada u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyay mahada u sugnaatay. Dadka halkan ku nool dabad iyo waxaan ka hadlayna iyo shaqadooda maahan. Xoolo xalaalay haystaan, irsaaqada xalaalay haystaan, xoolahooday dhaqanayaan. Aadan kan baybigii baa ka xaraysan, soo maahan? Cunugii bay rabtaa. Eedo, asalaamu calaykum. Caana mana siinaysiin maanta? Waa beec miya, eedo? Hadda maloodeedi baa naga gadaysiin, eedo, maloodeedi baa naga gadaysiin caanaheeda. Markee qaar badan Allah ku sii. Alla, baamada baybigeedii bay rabtaa. Arag hooyada halkan ay taaganta. Hooyo waa isku mid, cunugeedi baa halkan ku xaraysan oo ay raadinaysaa. Ma fahamtay? Warsow in cunugii la siiyo maahan. Maasha Allah tabaaraka. Ma geli karaa inta xeerka? Waaba nimco ayaa heli kara. Weylaha kuwii roonroonaa soo galaada, kuwii roonroonaa waa kuwii xagga weylaha, kuwii roonroonaa xaggaa lagu xareeyey oo habraha dhibaayeen. Kuwan waa kuwo yaryar oo baybiyaal hadda dhasheen. Maasha Allah tabaaraka, waa baybiyaal hadda dhasheen. Ilaahayow, Sacdiya Salmaanow, waa inaad weylaha raacdeen, waa ballan inaad weylaha raacdiin. Inaad raacdiin weylaha, Sacdiyo iyo Salmaanow, waa ballan inaad weylahan ilaalisiin ood subaxii weylahan raacdiin. Iskuul markuu idin xiran yahay waa inaan weylahan idin raaciyo. Marka waryaa weylahan wayba cararayaane, wuxuu waaba cidoode. Waryaa naga aamus. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Kan sakerles waa iska fadhiya. How cute! Yaa dhalay? Baroon baa dhashay oo aadan waaba baariye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Baroon baa dhashay, baroor baa dhashay. Kaas yara quruxda badan. Lo'da ma dibigay u egyihiin mase
Weshi baroor waa tan beeran kuusha.
Waa tan.
Weshi baroor tana waa weshi sarreen.
Miya? Maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Aad bay u qurux badan yihiin, laakiin caano inay nuugaan bay rabaan, waa gaajaysan yihiin. Hadday soo tooseen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Weshi dhin waa
Tan yaroo cad baa mase tan guduudan? Tana Tan guduudan.
Labada baa.
Tii cabaysay miyaa? Dhinwaalba tii nuugaysay baa labada habrood.
Taasna waa boor.
Tan cad baa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aadan nabar baa neefkan bahal baa cunay, waa in la dawo la mariyo.
Weshi boor.
Maya Aadan, bahal baa cunay, waa in bandage, inaan bandage soo qaada ka saaray ahayd.
Bandage dadaale soo duunya malaha.
No, waa la saari karaa, nabar oo dhan baa la saaraa. Waa bandage in lagaga dhajiyo. Bahal baa cunay Aadan, shimbir baa cuntay de waa in laga daboolaa, way dilaysaa haddii kale. Maya, waa in la daboolaa mid kasta, nabarka waa in laga daboolo. Weylaha way cararayaan, ma rabaan inuu dad soo dhex galo marka.
Waryaa bixina, oy oy.
Maasha Allah, maasha. Waryaa Aadan, way malayaane. Sorry, shaqadiina aan idinka dhex galnay, waa idinka soo baxaynaa, raalli noqda. Saarkii iga dhegdhegtay iyo oodii. Haddee war maan idinku wadaynaa, haddee war maan idinku wadaynaa. Nolosha qurbaha subax walba kala barafka ku kala nolol dad aan nolol aan waxba loo ogeyn baa dhulkan ka jirta. Nolol aan waxba loo ogeyn yaa dhulkan ka jirta. Haddaad maqasheen maxay ahayd tooy looley, dadku looley baa jirta iyo dadkeeni reer Soomaaliya u malaynaya loodu inayna xoolo ahayn oo geela aan ku tashanayo. Nimcaha meeshan taallo, ma nimcaha meeshan taallo, barwaaqaha meeshan taallo, maasha Allah tabaaraka. Waxaanaad loo arkaysiin hal family baa iskale oo maasha Allah tabaaraka, dhabar family yaa iskale lo'dan oo dhan. Dadka maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Marka waa nimcaan la heli karay baa halkan taallo. Soo dhowaada. Maxay ay tahay, waxay gabadh dhashay waxay wiil dhashayba, reerku intan keliya maana, waa fara badan yahay inta halkan ka joogta weeyaan. Haddee ninka maantay toole, dadka maantay toole, noloshan markuu qofku halkan joogo siduu rabo u isticmaali karaa, wuu gadan karaa, wuu maali karaa, hadduu u baahdo xitaa wuu qalan karaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa hanti ma guurta, hanti aada cajiib waa weeyaan. Marka nolosha qurba joogtoy waxa weeyaan noloshu guryaha lagu xirxiran yahay iyo carruurta gaariga lagu wado oo guri inta laga bixiyo guri laga soo qaadaya keliya maahane, noloshu intaa way ka bedelanta, wayna ka weyn tahay intaas. Inaan marka aan ilmaha dhaqankoodii, noloshoodii u samayno nolol kaleeto, iskaashanno, iskaalmaysano. Dadka qaar baa waxay ku fakarayaan, annagu ma samaysan karnaa? Of course waad samaysan kartiin. Meeshaan dad Soomaaliya degan, waa dhul Soomaaliyu degan tahay. Qof Soomaaliya meesha joogana wax waad ku tabcan kartaa. Haddaan dabeecadaadu dadka kaa dhex saarin, wax waad ku tabcan kartaa, waad la degi kartaa. Soomaali meelay joogtaba waa wada degan tahay, waa isleedahay. Qofkii dantiisa ku mashquulayo. Meeshan waa Kenya, dad af Soomaali ku hadlaya oo dhaqankii Soomaalida haysta oo muslina oo diintii Islaamka haysto oo maxay ay tahay, waxa weeyaan aad kula dhaqanoo kula afoo kula diino aadan malayn karin weeyaan. Marka inaad no matter what inaad maxay ay tahay, Cabdi Naasir, dibigan ka ayaga miya? Yaa kuwa ayaga hawaya xagguu jiraa? Waa ka halkaas taagan oo calaamadda lugta kule anaka maale. Maasha Allah taala. Kaas guduudan miya hayadda mase kan cad? Kan oo cad oo xagga taagan. Maasha Allah tabaaraka.
Marka maxay ahay toy? Arag babygan, babygan qof markuu arko wuu cararaya. Maasha Allah, maasha Allah. I don't know where hooyadiisa. Wax ka cabsi iyo ororad badan ma jirto. Marka tacab bacd alraax, altacab bacd alraax, altacab bacd alraax. Ilmaha marka uu ku aqliyo oo ku koro xoolaha, iskuulkiisa uu dhiganayo. Meeshan waxaan ku jeclaaday waa miyi magaalo, waa miyi magaalo. Ilmuhu iskuulkiisuu dhiganaya, magaaladaa degan tahay, waxbuu kuu baranayaa. Magaaladii baad degan tahay, xoolahayna meelaan dheerayn bay kuu joogaan, beertii meelaan dheerayn bay kuu joogaan. Waa nimco Ilaahay oo la malayn karin. Maxay ay tahay? Chicken farm baad samaysan kartaa, waxaad samaysan kartaa ari, waxaad samaysan kartaa waxaad rabto. Haddaad mar wax bilowdana, saad u waddo oo u waddo oo u waddo baad wax ka dhigaysaa. Ilmuhu marka inay bartaan xoolaha, inay bartaan beeraha, inay bartaan also iskuulkooda dhigtaan, waxay u tahay aqli iyo maskax fara badan. Noloshan naturalka ilmuhu inuu ku koro waxay u tahay waxgal fara badan. Stress iyo guryahan guri ku jir, guri ka soo bax, ilmaha gaari guri ka bixi, gaari ku qaad, soo celi, gurigee, xurriyaddana uga ron. Wallaahi markaan kow meeshan imaaday wax walba waan la yaabanaa. Kulaylku waa i dhibaya, anoo qof weyn Afrika anoo ah ka tegey, wixii oo dhan baan ku wareersanaa. Laakiin markaan hadda sanad iima dhammaan, 10 bilood baan joogaa. Hadda kulaylka kulayl ima hayo, waxba ima hayo, jirkayga waa la qabsaday. Quruxda ma malay kartid, waxaanan hadda fahamsanayn ma jirto. Marka wax walba waqti haddaad geliso waad la qabsanaysaa, waadna fahmaysaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad nimcada iyo nolosha ku jirta meeshan oon idinla qaybsanayo inaad ka faa'iidaysataan oo aad deegaankan quruxda badan iyo nimcada Soomaaliyeed halkan taalla aad dhinaciina ka soo gashaan. Xataa haddaadan deegaan halkaan soo degin ood carruurtaada lo iyo xoolo u samaysato iyo ari iyo beer iyo guri ay soo socdaan oo iskuul markii loo soo xiro labada bilood keliya halka aad ku hayso, ilmuhu way jeclaanayaan. Waxgal weyn iyo aqoon kororsi weyn bayna u noqonaysaa. Waayo waa nolol aad u qurux badan oo maaragta Ilaahay looga shukriyo. Waa beauty of life. Waxaa dhiman oo rabaa inaan idi tuso oona weli idi tusin arigi. Arigii hadda ari badan ma joogo. Arigi wakaa halkaas ka farfadhiya geedaha hoostoodaasna waa barqaday, wax buu cunay, waa dhargay, wakaasa arigina wakaasa. Maxay ahayd tooy? Waddankan baal xoolaha cunaa ma joogaan, wax xoolo cunaa ma joogo. Maar maar maybe labadii sano mar yaa ari loo soo raacay iiboo meel kale laga keenay meelaha soo maraa. Inta kale ma joogo. Xataa digaag wax cuna daba caddeeyo dhulkan ma joogo. Waa dhul salaamaad salaamo ah, Ilaahay nab salaamad yeelay oo Ilaahay nabadgelyo ka dhigay weeyaan. Daanyeer baa meelaha ku arkaa. Daanyeerkuna fruits iyo waxaas u cunaay, dadka xoolahooda ma cuno, xoolahana ma taabto. Marka waa badda halkaasi, waa quurigii badda. Baddeena dhagax bay ahaan jirtay baddan. Waashan waa quurigii waxa geed ka baxaya arag. Magaaladii iyo siimankooda iyo korontadeedina waa taasa.
Xooluhu meelaan magaalada aada uga dheereen bay joogaan oo waa kuwaa korontadii magaalada. Arigina waa kanaa, maasha Allah tabaaraka. Ariga marmar markuu tira bato waa la gadaa, isagana suuq markii loo helo waa la gadaa, haddana waa la soo gadaa. Waa xoolo, waana ganacsi. Halkaasay kuu daaqayaan, maba ka dheero. Wiil baa raacaya ninkanaa meesha booska arag orgigan. Allahu aclam. Loodan kale family kale oo dad kale oo isla faamilkaa iskale, ayagana loodan kale oo dariska nala ah. Maasha Allah tabaaraka. Arag ariga meeshiisaan waa isna iska daaqayaa baddaas maayo, is chilling out. Qaar kale xaggay jiraan, waa kuwii xagga daaqayay, meeshaana iska fadhiyaan, bacaadkana isaga dhandhanaansanayaan. That is so beautiful. Marka fiiri halkaas, xilligaana la barqanayaa, loodii la lisanaya. Ariga waa kan meelaha kuu daaqdaaqaya. Bal nimcada Ilaahay, isn't that beautiful? Maama Soomaali iyaduna wataasa halkaasay iska soo lugaynaysayo, hadduu Ilaahay ka dhigo ay iska enjoy garaynaysaa. Ciiddu waa bacaad, caawiya barri roob hadduu ku da'ayo wax ku qabsanayaa ma jirto. Wataasa waa ciid bacaada magaaladan, waa xeeb meeshani oo ciiddooda waa bacaad. Marka bismillah, dabayshii baa xijaabka iga qaadaysa. Maanta kadib waa inaan biina soo qaato. War wuxuu way ceebaynaysaa, kamaradan iska jeediyo. Marka nimayow, wuxuu waa i ceebaynaysaaye, waa inaa xijaabka biin ku soo dhejisto. Mooraad badda dhinaceeda soo aada, waa mooray dabayshu ku babiso. Marka duqdii kursiga ka soo qaylin jirtay oo kursiga fadhihi jirtay Canada, warkaasaa subaxa saaka waa caafimaad qabtaa, waa gabar yar bay noqotaa, wataa meel walba lugaynayso, Afrika idinka soo warramaysa. Maalintaan imidna wadnaha afka iyaali, baatigaagunbaad ku labisanaysaa, ma garat? Subagaaga yaad wejiga iyo madaxa ku shubanaysaa, hadhowna cabbaar markuu kugu jirana waad ka qabaysanaysaa. Timiha xataa ciradii soo gashay waa ka baxaysaa, ilaa waa nafaqaysteen nimayo. Marka hadda reer asxaabtayda YouTube intaa ka badan war idinkuma wadi karo. Welcome to Lamu Island, maasha Allah tabaaraka, ku soo dhowaada. Waxaan rabaa nimcadan inta ka soo qayb qaadataan, markaan dhinto inaad tidhaahdeen nimcadan maama Soomaali baa noo soo sheegteen. Ilaahay khayr badanoo siiyo. Maxay ay tahay deegaanka magaaladan annaga faamiligeenna Maxamed Cumar in la dhaho, carruurta ay dhaleen Aadan iyo walaalkiis ninka ugu weyn carruuraha la dhalay, ninkaasaa noo soo ogaaday oo soo sahmiyey. Aniguna duqa maalin anoo la hadlaya kamarad ka arkay greenka meesha ku yaallo, greenkaasaa i soo jiitay iyo waddooyinka nadiifka ah. Nimada khayr badan baa idiin rajaynayaaye. Wasalaamu calaykum.